Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan wafdi heer federaal ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidii uu ra-iisul wasaaruhuba ballan qaaday markii uu Baydhabo ka degay, waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iminka magaalada Baydhabo ay ka bilowday mashaariic horumarineed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garab istaagayso dadka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddo laami ah oo bartamaha Baydhabo mareysa oo 1500 oo mitir ah ama 1 kilomitir iyo bar ah. Haddaba arrintaas iyo waa mashaariicdaas iyo kuwo kale oo wehliya oo dowladdu ay maagan tahay waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow.
Maanta waxaa lasoo dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ay soo dhagax dhigeen, iyadoo dhowr wasiiro federaal iyo heer maamul goboleedba ay la socdaan, waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo degmada Baydhabo ku taal ayaa lasoo dhagax dhigay. Waddadaas waxaa ka faa'iidi doona shaqadeeda dad 500 ka badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka faa'iidi doona. Markii ugu horreysayna ma aha runtii la sameeyo shaqo noocaasa la qabta ma aha, wayna soconaysaa. Waxaa kaloo xigi doona mashaariic iyagana noocaas oo maaragtay waddooyinka dhagxaanta la dhigaya. Waxaa kaloo jiri doona meel weyn ayaa la furi doonaa oo lagu tababaro injineerada ka shaqaynaya dhagax dhigaas, dhagxaantaas noocaasa. Marka taas waxay ka mid tahay horumarka dalka uu gaarayo, waxay ka mid tahay dib u dhiska waddanka uu ku tallaabsanayo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay in meel keliya aysan dhismayn oo Soomaaliya iyadoo dhan aysan soo gaarayso oo degmo walba iyo maamul goboleed walba uu soo dhismayo. Waxay qayb ka noqonaysaa dowladnimada iyo maaragtay Soomaaliyada cusub ee maaragtay madaxda qaranka isku dayayaan in dib loo yagleelo hadduu Ilaahay idmo. Marka waddadaas ayaan maanta soo dhagax dhignay. Hadduu Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadeeda ay u bilaabato. Waxaa kaloo jiri doona mashaariic kale oo wasaaradda howlaha guud ay ka fulin doonto maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. Mar dhow shir baan rabnaa halkan inaan ku qabanno oo wasaaradda howlaha guud dhammaan isteedyadoo dhan inay halkan isugu yimaadaan ayaa noo xigi doona oo aan kaga hadli doonno mashaariicda iyo dib u dhiska waddanka. Baydhaba ayaana marti gelin doonta hadduu Ilaahay idmo. Waxaan maaragtay u rajaynayaa in mashruucan keliya uusan noqon oo mashaariicda kulli dhammaan soo socda in sidaas looga faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo.